Kulan wacan wanaagsan khaarta hawada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid a qarax lala beegsaday mas-uuliyiin sarsare oo hadda ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahinno ka soo baxaya ayaad warkeena kaga boganaysaan. Waxaana sidoo kaleeta iyadana socdaa iskudayihii ugu dambeeyey ee lagu soo magacaabayo golaha wasiirada iyo Mukhtaar Robow oo looga yeedhay xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo shalayto hadalladaasi ay soo baxday islamarkaana muran weyn uu ka dhashay in lagu soo daro Mukhtaar Robow golaha wasiirada. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saaray arrintaasi, si weyna uga hor imaaday in lagu soo daro Mukhtaar Robow golaha wasiirada, islamarkaana ku tilmaamay Mukhtaar Robow inuu yahay weli madaxii Alqaacida. Waxayna taas dhalisay in muran weyn uu ka dhasho, islamarkaana mas-uuliyiin badan iyo sidoo kaleeto saameyn weyn ay ku yeelato geyiga Soomaaliyeed. Warkeenna ayaana si toosa ugu faahfaahin doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Etoobiya ayaa dagaalo xoogan ka bilowday gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, xilli jabhadaha gudaha dalka Etoobiya ka dagaalamana ay soo bandhigeen in ay qabsadeen saddex gobol oo dalka Etoobiya ka mid a. Dowladda Etoobiya ayaa dhinacyo badan ka ololeysa, iyadoo dhinaca kalena Suudaan ay bilowday dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ku xaqiijinayso inay gebi ahaanba gobolka Alfashaqa ay gacanteeda kusoo celiso, oo hadda inta badanna gacanta ugu jira ciidamada militariga ee dalka Suudaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku eegaynaa. Waxaana stuudiga igula sugan saaxiibka wacan oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo Itoobiyaba. Waxaana soo
Aad iyo aad baa umahadsantay, Sintaag.
Ku bilowne, waxaa socda magacaabistii golaha wasiirada, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto hogaamiyihii hore ee ururka Al-Shabaab Abumansuur Robow oo isagana looga yeedhay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Saacadihii ugu dambeysayna hadalhayn weyn ay ka dhalatay in Abumansuur Robow lagu soo daro golaha wasiirada. Maamulka Koonfur Galbeed oo uu kasoo jeeda ama deegaanka Koonfur Galbeed oo uu kasoo jeedana ay si weyn uga hor imaadeen. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu sheegay inaan marna la aqbali karin in xubin Al-Shabaab ugu sarreysay ay noqoto wasiirkii matalahayay Koonfur Galbeed. Bal xaaladdu xaggey maraysaa?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Tan iyo shalayto markii ay soo baxday in la shaacinayo golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa hal mara hareeyey buuq iyo sidoo kale sawaxan ka dhashay arrintan la xidhiidha in lagu dhawaaqayo ama uu ka mid yahayba liiska golaha wasiirada Sheekh Mukhtaar Robow ama Mansuur, oo horey u ahaa horjoogaha ururka argagixisada Al-Shabaab u qaabilsan qaybo ka mid a gobolada Soomaaliya. Waxaana ogeyn in horjoogahani marar badan uu soo maray xubino sarsare oo ka tirsan ururkaasi, mar uu ahaa la taliyaha taliyaha ugu sarreeyo ama amiirka ugu sarreeya ururka argagixisada Al-Shabaab, markii dambena asagu uu noqday amiir, muddo kooban kadibna uu noqday afhayeenka ururkaasi. Marka guud ahaan markaad fiiriso arrintan, Koonfur Galbeed meel adag ayay ka istaagtay, waxaana ay sheegeen liis uu ku jiro ninkaasi ama ayaga uu ku mathalayay wasiire ayaga uu ku mathalayay haddii lagu dhawaaqo in cawaaqib xumo ay ka dhexli doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Yacni markii aynu eegno hadda gobolada dalka Soomaaliya intooda badan, hadday noqoto maamul goboleedyada iyo haddayba noqotoba mas-uuliyiinta dalka, dad yacni dalka ugu sarreeyo, intooda badan arrintani waa ay ka dhidhiyeen. Waxaana arkaynay mas-uuliyiin sarsare oo hore usoo noqday wasiiro iyo sidoo kale kuwo noqdayba ra-iisul wasaareba inay arrintani ka digeen, islamarkaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay uga digeen in liiska uu ka mid noqdo xubin ka mida ururka Al-Shabaab. Marka arrintan waxaa loola jeeda, Santaago, weli fikirka Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur uu aaminsan yahay waa kii hore ee ideologigii uu ku leynaya dadka ama ku qarxinayay ama ku waxaynaya ayaa weli ka dhadhacsan, wayna adkaan doontaa in uu dowladda ka mid noqdo, islamarkaana dowladda nidaam socodkeeda iyo habsami socodkeeda in uu la jaan qaado aad ayay u adkaan doontaa, weliba iyadoo ay jirto in maalmihii ugu dambeysay weeraro waaweyn lagu qaadayey deegaanada dhaca xuduudda dalka Ethiopia. Sidoo kaleeto weeraro waaweyn ay ka dhaceen gudaha deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kaleeto weli haatan socda qaraxyo dhacayo oo ay wadaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Marka arrintan waxay ku makhraati furaysaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ka mid noqdo wasiiradeeda Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur, hadalkii ahaa wada shaqayn iyo linki buu la leeyahay ururka argixisada Al-Shabaab, taasi ayaa banaanka imaanayso. Arrintaasina waxay noqon doontaa in hay-adaha dhaqaalaha bixiya, IMF-ta, World Bank iyo dhammaanba wadamada deeqbixiyaasha ee la dagaalama inta badan ururka argagixisada in ay gebi ahaanba dhaqaalaha ka jaran doonaan Soomaaliya, hawshuna ay noqon doonto mid iyadu baraka la-aana oo waxba laga qaban karin.
Magacaabista golaha wasiirada muran badan ayay dhalisay.
Dowladda Puntland iyo sidoo kaleeto maamulka Gado ayaga naftirkooda waxaa la sheegay inay ay midba midka kaleeto dowladda federaalka ku eedeeyey inaysan calaqaadka u goynayaan haddii wasiirka ay rabaan ah wasiirka arrimaha dibadda la siin waayo. Bal hadda sidee lagu qanciyey gobolka Gedo ama beesha Mareexaan iyo sidoo kaleeto meesha la yidhaahdo Puntland oo isku haystay kursiga wasiirka arrimaha dibadda, marar badanna ay ahayd baa layidhi waxaa hakadka geliyey magacaabista golaha wasiirada?
Santago, horta wasiirka arrimaha dibadda waxaa isku haystay quwado waaweyn oo ka mid tahay xisbiga Damuljadiid oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u rabay in xisbigiisa ay ka soo baxdo. Dhanka kaleeto laba qabiil ayaa isku haystay oo beesha Majeerteen iyo sidoo kaleeto Mareexaan, oo ayaguna rabay in ay helaan kursigaasi wasiirka arrimaha dibadda. Laakiin gebi ahaanba arrintaasi waxaad moodaa in ra-iisul wasaaruhu ka qaatay go'aan dhexdhexaada, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni isagu uu yacni keensan doono qofka noqonayo wasiirka arrimaha dibadda. Marka arrintani waxaa, Santago, go'aankaasi loo gaadhay maadaama Siciid Cabdulaahi Deni dhisitaankii xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku lahaa dowr lixaad leh, islamarkaana inuu kusoo baxo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad mooda inta badanba inuu asagu ka shaqaynayey ayaa lagu abaalmarinayaa, la siinayaana qof asaga aad ugu dhow, islamarkaana la shaqayn doono ama yacni asaga ay isku jifa yihiin. Arrintaasi waxaa go'aankaasi qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxweynaha oo ayagana isku waafaqay. Laakiin arrinkii shalayto waxaa la rabay galabnimo in la shaaciyo liiska golaha wasiirada, islamarkaana lala wadaago warbaahinta dalka. Laakiin arrintaasi waxa ay suurtogeli weyday kadib markii la arkay liiska golaha wasiirada inuu ka mid yahay xubin ka mida ururka Al-Shabaab oo loola jeedo Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur.
Sheekh Mukhtaar Robow hadda waxaa looga yeedhay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Maxay tahay ujeedka loogu yeedhay ee xafiiska hadda loogu yeedhay?
Dadku laba ayay isku garab wadaan. Waxaa laleeyahay Sheekh Mukhtaar waxaa la rabaa in lagu qanciyo in la siiyo wax kaleeto oo aan ahayn wasiir, islamarkaana maadaama dhammaanba wadamada beesha lixaad ama wadamada beesha caalamka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho intooda badan ama safiirada ay joogaan ama taladaba kulaba dalka Soomaaliya ay arrintaasi ay ka hor imaadeen, islamarkaana dadka siyaasadda inta badan daroose ee Soomaaliya ay sheegeen ayagana haddii uu ka mid noqdo in dowladda laga yaababa in dhaqaalaha laga jarto. Arrintaasi dib u habeyn ama dib u eegis ayaa lagu sameeyey. Sidoo kaleeto waxaan sheegnay in walaac ay ka keeneen ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagreen iyo maamulkiisa, oo ay sheegeen haddii wasiirku Sheekh Mukhtaar Robow uu noqdo wasiir ka mida wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ayaguna tallaabo arrintaasi ku aadan ama ka dhana dowladda federaalka ay qaadi doonaan. Ayaa waxaa la filayaa in lagu qanciyo xil kaleeto, islamarkaana waxaaba la sheegayaba, Santago, in loo wado Sheekh Mukhtaar Robow in laga dhigo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Marka howlahaasi ayaa socday. Marka arrintan waxaa laga yaabaa in gebi ahaanba uu ka tanaasulo ama laga tanaasuloba go-aankii ama listigii lagu soo daray, oo laga yaabo in gebi ahaanba laga dhigo xubin kaleeto oo xil kaleeto loo magacaabo, koley safiir laga dhigo ama wax kale loo dhiibo. Gebi ahaanba arrintaasi ayaad moodaa in lagu soo qancinayo. Dadka qaarna waxay leeyihiin wuu ku adkaysanaya ra-iisul wasaaraha, go-aankiisii ayuu qaatay, waxaana laga dhigayaa wasiirka diinta iyo awqaafta. Marka iyadana waxyaabaha kasoo kordha warkeena dambe ayaan kusoo gudbin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu musharaxa ahaa wuxuu sheegay hadduu soo galo iyo hadduu soo gelinba in Abuumansuur Robow lasii daynayo, magdhowna uu dowladda federaalka ku leeyahay. Bal magdhowgii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay ma wax la siiyey baa hadda jira?
Dabcan waxaad arki kartaa yani exceska iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqa uu bilaabay Sheekh Mukhtaar Robow oo xabsigii haatan xabsi guri ayuu ahaa. Waa kan haatan la sheegayo wasiir baa loo wadaa iyo wax saas leeyahay. Magdhowi taas ayaa ka weyn. Marka magdhowi 4-tii sano ee uu xidhnaa magdhoweeda waxaad moodaa hadda inuu helay, islamarkaana maadaama hata loo wado wasiir ama uu heli doono xubin kaleeto wasiir u dhiganto, waxaad halkaa ka arki kartaa in magdhowi uu helay already.
Goor dhow ayaa la sheegay inuu qarax ka dhacay magaalada Muqdisho lala beegsadayna mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bal yaa lala beegsaday mas-uuliyiintaasi? Waayaase ku dhintay? Khasaaraha meeshaasi ka dhacay muxuu yahay?
Aad iyo aad waxaa la sheegayaa in qarax weyn uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana lala beegsaday gaari waday mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Waxaana la sheegay in gebi ahaanba uu ka badbaaday gaarigii, laakiin halkaasi ay ku dhinteen laba qof oo shacaba. Waxaana maalmihii ugu dambeysay, Santago, soo tariyay amni darrada iyo sidoo kaleeto falal wuxuushnimo oo ay geysanayaan ururada argagixisada, kuwaasi oo ay la beegsanayaan Ciidamada iyo sidoo kaleeto saraakiisha ugu sarsareysa dalka. Waxaa sidoo kaleeto ku waxyeeloobayo arrintaasi dad shacaba oo ayagu aan waxba galabsanin, islamarkaana wadada marayey, oo ay ugu dambeysay labadii qof ee maanta ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Marar badan ururkani waxay rabaan in ay gumaadaan islamarkaana ay baabiyaan ummadda Soomaaliyeed, laakiin inta badan dhagarta ay maleegayaan iyo sidoo kaleeto khasaaraha ka dhalanayo isku mid ma aha. Ayagu dhagartay rabaan waxaa weeye inay wax weyn ama dad badan ay halkaasi ku xasuuqaan, laakiin inta badan ooma suurtagelayso. Ilaahay ayaa ka badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed. Haatanna qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho laba qof ayaa ku waxyeelooy.
Soo laysma dhihi kara, laakiin kooxahan ciyaal weerada iyo sidoo kaleeto dableydan hubaysan ee magaalada Muqdisho kusoo badanaysay, ayaga naftirkooda qeyb ayay ka noqon karaan qaraxyadan la dhigayo? Ma iyaga wixii qaraxoo dhacaba ma ururka argagixisada la dhihi karaa?
Dabcan ciyaal weeradu taleefon iyo sidoo kaleeto waxyaabo lamid ah unbay inta badan qofka u dilaan oo naftooda u dhaafiyaan, laakiin qarax weyn soo gada oo meel dhiga, qarashkaasi waxaad moodaa inaysan awoodin. Oo ururkan waxaad arkaysaa gaari V8 da oo 40 milyana ama $40,000 ama $50,000 lagu soo gaday oo inta qarax lagu soo xidha la qarxinaya.
Oo meel lagu qarxinayo.
Marka dhaqaalahaasi intaa dhan ma samayn karaan ama dad badan Ciyaal weeradu.
Marka waa iska caddahay.
Marka Wixii wax qarxiyo waxa weye waa la
wixii qaraxa waa iska caddahay. Waa hagaag. Dhinaca kale, dalka Etoobiya waxay wadaan dagaalo xoogan oo ay ka wadaan gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed iyo gobolka Hiiraan oo Hirshabelle ka tirsan. Gudaha dalka Etoobiyana way hurayaa, oo Jabhadda Xoreynta Oromiya waxay soo bandhigeen saddex degmo oo ka tirsan gobolka Guji, Shawa iyo sidoo kaleeto gobollo kaleeto in ay gacanta ku dhigeen oo iyagu ay qabsadeen. Bal xaalka dalka Etoobiya iyo dagaaladan ujeedka laga leeyahay iyo hore u socodka naftirkeeda, waxa guul ee ay ka gaari karto dagaaladan hadda Soomaaliya gudaheeda ay ka bilowday dalka Etoobiya maxay noqon kartaa?
Santago, horta Ethiopia laba daran mid dooro ayaa haysato. Laba daran mid dooro markaan ku leeyahay, waa ururka Al-Shabaab oo in lala dagaalamo ah, iyo sidoo kaleeto in lala dagaalamo jabhadda Oola, ayagana dhibaato weyn ku hayo gudaha dalka Ethiopia. Haatan Ethiopia waxay go'aansatay in ay gebi ahaanba rabto inay la dagaalanto ururka argagixisada. Haddii ay soo galaan dalka Ethiopia, siday uga baxaan aad ayay u adag tahay, oo waxaan ognahay Soomaaliya inaysan buuro intaa dhan ama buura Ethiopia ku yaalo oo kaleeto aysan lahayn, sababi kartana haddii ay yani ururka argagixisada soo galaan gudaha dalka Ethiopia inay adkaato in laga adkaado oo halkaasi laga saaro. Waxaan ognahay inuu wadanku buuraley iyo biyaha aad ugu badan yahay dalka Ethiopia markii la eego dhinaca Oromada oo kaleeto, haatan laga sheegayba inay ka jiraan jabhado argagixiso ah oo ka garab dagaalamaya ururka Oola, kuwaasi oo inta badan qarax iyo sidoo kaleeto weeraro noocaasi oo kale ka geysanayo gudaha gobolka Oromiya. Marka Ethiopia go'aankan ay gaadhay ee midaysan ee saraakiisheedii ugu sarsareeyay oo usoo dirtay gudaha gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto gobolka Bakool oo ka tirsan Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ka kala tirsan, in yacni ay go'aankaasi midaysan u qaadato, waxaa weeye in dowlad deegaanka Soomaalida oo ahaa midka kelita ee dagaal uun ka soconin, islamarkaana nabad ahaa, oo dowladda federaalka dhaqaale aada u tiro badan iyo sidoo kale malaayiin lacaga uga soo xaroonaysay, in haatan hadduu dagaalo ka bilowdo inay adkaanayso sidii loo maareeyo, islamarkaana dadkan Soomaaliyeed oo 100% ah dad islaama, haddii ay soo galaan ururadan xag jirkaana laga yaabo in dad badan oo duldeegaan ka tirsan ay ideolojiga ama yacni fikirkooda ay bedelaan oo fikirkan jihaadiyad ay qaataan laga cabsi qabo, ayay dowladdu waxay u siinaysaa priority-ga in ay ka difaacdo dhulka Soomaalida ay xuduudda la leedahay deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, daawadayaal. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan si toosa idinku soo gudbin doonaa. Dowladda Etoobiya waxay wadaa weerar ka dhana ururka argagixisada Al-Shabaab, xilli ay jabhadaha gudaha dalka Etoobiya ka dagaalamayaan ay soo bandhigayaan inay qabsadeen deegaano aad u tiro badan. Jabhadda Xoreynta Oromiya, jabhadda Bishaanguul Gumis iyo sidoo kaleeto Fano ayaa waxay soo bandhigeen deegaano kala duwan oo ay gacanta kaga dhigeen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Dowladda Itoobiyana waxay shaacisay in ay soo afjari doonto ururada argagixisada ee ku dhumaalaysanaya gudaha dalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto deegaanada xadka dhaca dalka Etoobiya uu la leeyahay dalka Soomaaliya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kaleetoba dowladda deegaanka Soomaalida ayaa soo gaadhay magaalada Beledweyne shalayto, waxayna halkaasi kulamo la qaateen saraakiisha ciidamada AMISOM ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaasi ayagana ku wada sugan. Waxayna kulamadaasi ka soo baxay oo lagu heshiiyey In si wada jir ah loola dagaalamo ururka argagixisada, lasoo afjarana deegaanadan labada gobol u dhexeeya iyo sidoo kaleetaba xadka labada deegaan, si shacabku si nabadgelya ay iskugu gudbaan oo becshirada iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqa ganacsiba uu si fiican ugu bilowdo. Dhinaca kale, dalka Etoobiya dagaalo ayaa iyagana dhinacyo kale ka socda, oo dalka Suudaan ayaa waxay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ku xaqiijinayaan qabsashada dhammaanba gobolka Alfashaqa oo hadda inta badanba gacanta ugu jira ciidamada militariga ee dalka Suudaan. Dalka Suudaan ayaa sanadihii ugu dambeeyeyba halkaasi kusoo daadgureynaya ciidamo, iyadoo dagaalo goosgoosana ay dhex mareen ciidamada dalka Etoobiya ee iyagana ku sugan halkaasi. Walow Suudaan ay sheegeen in ciidamadoodu aysan wax dagaala qaadin, dowladda Etoobiya ayaa marar badan waxay ku eedeysay ciidamada Suudaan in ay daandaansi ay wadaan, islamarkaana ay gudaha dalka Etoobiya usoo galeen in ka badan 150 kilomitr. Gobolka Alfashaqa ayaa intiisa badan wuxuu ka tirsan yahay deegaanka Axmaarada, waxaana halkaasi iyagana ka socda abaabul kale oo dhinaca deegaanka Axmaaradu ay samaynayaan oo ay doonayaan inay deegaanadaasi dib ugu soo ceshadaan. Dhulkani waa dhul beeraley ah, islamarkaana ay sheegtay Suudaan horeyba inay iyadu lahayd, hase ahaatee boqolaalo sano waxaa haystay baa layidhi dalka Etoobiya, iyadoo Itoobiyana ay ku adkaysanaysa in dhulkaasi uu leeyahay. South Sudan ayaa iyadana waxay sheegtay in ay dhedhexaadinayso, islamarkaana ay wafdi heer caalamiya u dirayso oo soo xaqiijiya xadka labada dal ay leeyihiin, islamarkaana ay go-aan ka gaari doonaan cidda qaadanaysa gobolka Alfashaqa ee muranku uu ka taagan yahay. Beesha caalamka warar badan ayaa iyadana kasoo saartay. Gebi ahaanba dalka Etoobiya deegaano badan ayuu dagaalku ka socdaa, iyadoo dalka Etoobiya hadda uu u muuqdo in uu daadsan yahay, islamarkaana uu gacanta ka baxay oo aan la xakameyn karin dagaalada xoogan ee ka taagan gudaha dalka Etoobiya. Dhinaca kale, TPLF iyada naftirkeeda hanjabaado ayay soo diraysay oo ay soo diraysay dowladda federaalka, halka dowladda federaalkuna ay sheegtay in wadahadal shuruud la-aana ay la gelayso ururka TPLF, islamarkaana ay jabhadahan kaleeto wax wadahadala iyadoo aysan la gelaynin. Jabhadaha haddii aan xusuusiyo gudaha dalka Etoobiya ka dagaalamaya waa Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo Jabhadda Fano iyo Jabhadda Benishangul Gumuz, Jabhadda Gambela iyo sidoo kaleeto jabhad iyadana iska tabaryar, hase ahaatee dhaqdhaqaaq ka wada gudaha deegaanka Canfarta. Deegaanka Soomaalida oo keliya ayaa amni ah dalka Etoobiya. Deegaanka Soomaalidana waa ka ay hadda soo weerareen ururka argagixisada Al-Shabaab, hase ahaatee cashir ayaa loo dhigay ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kaleeto ciidamo kooban oo ku sugnaa gudaha dowlad deegaanka kana tirsan ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ayaa ka wada dhaqdhaqaaq xoogan oo ay ku xaqiijinayaan soo afjarinta ururka argagixisada ee kusoo dhiiraday inay weerar kusoo qaadaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.